Soo dhada kheyray, waxaan ka hadli doonaa barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno wiil dhalinyaro ah oo la yihahdo Xamse oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida, in badanna daneeya arrimaha Soomaaliya, ee sida Soomaalida u kala qaybsan tahay iyo dhibaatada ka jirta dowlad deegaanka, xaaladaha sida ay yihiin iyo koonfurta markaa Soomaaliya, siyaasadda guud iyo heshiisyada Turkiga lala galay. Arrimahaas rabnaa inaan ka wareysano. Xamse, soo dhawow, waan kusoo dhaweynayaa. Gooni TV ayaa kula soo xiriiray. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino, bal maxay kula tahay Soomaalida dowlad deegaanka ku sugan, sida Etoobiya kaga go'i karto, sida xaaladdu noqon karto? Soomaalida dhan waxa waaye culeysyo badanaa saaran. Maxay kula tahay xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida haddaana dul marto?
Waad mahadsantihiin Gooni TV, aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Dadaalka aad wadaan waan idinka mahad celinayaa. Horta dowlad deegaanka Soomaalida ee hoos jooga Etoobiya maanta saddex midun buu ku go'i karaa, aan idhaahdaba afar midun buu ku go'i karaa. Horta shayga koowaad, xagga xukuumadda in laga helo ciidan aad u tiro badan iyo dadaal aad u tiro badan in xagga xukuumadda laga helo, xagga gudaha laga helo sirdoon aad u adag laga helo, iyo shacab dowladda garab istaagan oo mar walba dowladda garab taagan oo halganka u diyaara in laga helo.
Aad iyo aad.
Iyo shayga saddexaad oo ah in dadka dagaalamaya ay gacmaha isqabsadaan, dagaalka loo wada sinaado. Aan idhaahdo hadday tahay baarlamaan, hadday tahay xildhibaan, hadday tahay, aan idhaahdo wasiirra hadday tahay, aan idhaahdo saraakiil hadday tahay, aan idhaahdo oo loo wada sinaado, dagaalka loo midoobo.
Waa mahadsan tahay. Micnaha waxaa ula jeedaa dadka Soomaaliyeed hadday mas-uuliyiin yihiin iyo hadday shacab yihiin inay dhammaan ay markaasi ay midoobaan, ayna ka go'an tahay inay ka go'naato qadiyadda goosnimada.
Haa, saasaan ula jeedaa, inay ka go'naato ayaan ula jeedaa.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan arrintaas ka gudubno, dowlad deegaanka guud xaaladiisa iyo amniga sidee tahay kula tahay adiga hadda, maadaama aad ku sugan tahay?
Horta amniga dowlad deegaanku uu fiican yahay. Xagga gudaha waa uu fiican yahay, dhanka xuduudaha ay dhibaatooyinku ka taagan yihiin iyo gudaha oo kolkol dee dhibaatooyinku ay ka dhacaan. Hadda dhibaatooyinka ugu badan waxay ka taagan yihiin xuduudaha, aan idhaahdo xuduudka Canfarta oo kale iyo xuduudka Oromada oo kale aan la leenahay, dhulkan Baabili iyo Gursum iyo dhulkaas ay inta ugu badan ay dhibaatadu ka taagan tahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Magaalada Jigjiga waxaa leeyahay xarig ayaa ka socdo. Nin dhalinyara oo baraha bulshada caanka ah oo Bisle la yidhahdo Cumar ayaa lasoo xiray. Waxaa la sheegay in maxkamad lasoo taagay, maxkamadda waqti inay codsatay in ninkan arrimihiisa kusoo baarto. Maxay kula tahay xarigga Bisle ee magaalada Jigjiga?
Horta Bisle wax allaali iyo wax dembi oo lagu soo qabtay oo dhibaato uu ama dad u geystay ama dowlad u geystay ma jirto. In bilaash lagu soo qabtay oo lagu soo qabtay dee hadallo uu iska leeyahay uu dee dadkiisa maaragtay ku baraarujinayo lagu soo qabtay weeyaan.
Haye, marka wax dhibaata oo xukuumadda u geystayna ma jirto, sabab hadda loo soo qabtayna ma jirtaa leedahay?
Haa, wax dhibaato xukuumadda u geystay iyo wax dembi u ka galayna ma jiro. Dee xukuumaddu waxay maanta kusoo dooratay, waxay nin dee Adhisaabo ku sugan xukuumaddu waxay u doonanaysaa, waxay iscadaynaysaa xukuumaddu inay tahay xukuumad dabadhilifa, xukun dadka caburinaya oo xukuumad dadka caburinaysa ama dadka maaragtay soo xidhxidhaysa. Xukuumaddaasi waxay ka dhigan tahay xukuumad jilicsan bay ka dhigan tahay.
Micnaha dadka shacabka aan u dulqaadan karinaa ka wadaa.
Haa, xukuumadan dadka shacabka u dulqaadan karin oo iyadu baqaysa weeyaan.
Waa mahadsan tahay. Haddaan u wareegno dhanka iyo galbeedka Somaliland, waxaa jirta xiisad u dhexaysa beelo walaalaha Samaroon iyo Ciise. Xaaladoodana weli ma wanaagsana, heshiisna ma jiro. Sidee looga arkaa dowlad deegaanka Soomaalida xiisada u dhexaysa beelahaas walaalaha?
Horta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa looga arkaa laba midun baa maanta looga arkaa. In dadka dowlad deegaanka ku sugan, aan idhaahdo gaar ahaan waxoogaa beesha Ogaadeen la yidhaahdo, aan idhaahdo horta qolada Ciisaha Canfarta iyo waxaan berigiiba ay maaragtay ciidankii xagga ka dagaalamaya Ciisu yidhaaheen Ogaadeen baa noo soo gurmaday, saanaa noo soo gurmaday. Ogaadeenka idiin soo gurmaday, ma Ogaadeen baa idiin soo gurmaday shacaba mise ciidan baa idiin soo gurmaday Ogaadeen iyo qola kasta isugu jira? Su-aasha ayaa meesha taalla.
Micnaha ciidan dowlad deegaanka oo dhan idiin soo gurmada ka wadaa.
Haa, ciidanka dowlad deegaanka ka tirsan baa Ogaadeena bay leeyihiin beesha Ciise.
Okay, marka hadda ciidan Cafarta markii la dagaalamayo, waa run Soomaalida way isu gurmatay, meel walba isaga imaado, laakiin de markaas waxay ayagu ka wadaan isleeyahay maamulka, maadaama ay Ogaadeen madax ka yihiin, Ayaga amarka bixiyay sidaasaan u arkay, iyo weliba taliyaha Liyu Booliska oo dhan Ogaadeen ah iyo madaxweyne Ogaadeen sidaas u dhaheen, Ogaadena noo soo gurmaday, sooma la dhihi karo?
Waa dhihi karaan, laakiin nimanku Ogaadeen ha ahaadaan, taliyuhu Ogaadeen ha ahaado, madaxweynuhu Ogaadeen ha ahaado, laakiin keliya iyagu dadka ay soo amreen Ogaadeen oo keliya maaha inuu hebel iyo hebel baanu idin soo diray mayna odhan.
Ha, Sooma ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyada dhammaan deegaanka ah loo diray.
Kuwaasoo dhan baa loo diray, dee qolo kastana way isugu jiraan ciidanku.
Waa sax, waa mahadsan tahay. Marka hadda dowlad deegaanka ma saameysay dagaalkan, maxaa la yidhahdaa, Ciise iyo Samaroonka ee Somaliland gudaheeda ka socdo? Ma la hadal hayaa dadku inay wax heshiis iyo wax mala dhex dhigaya? Maxay kula tahay?
Bay dowlad deegaanku horta uma dhaqdhaqaaqin weli wax heshiisa, ciidan nabad ilaalinana ma geyn. Haddii ay geeyaan ciidan iyo boolis oo nabad ilaalin oo meelaha ilaa 5,000 askari ilaa 10,000 askari ka kooban hadday geeyaan, xaaladda way roonaan lahayd, marka waxbaa isbedeli lahaa.
Haye, dee Somaliland ma ogolaan kartaa in ciidamo Liyu Boolis la geeyo halkaas?
Somaliland qasab weeye, way ogolaan karaysaa, qasab way ogolaan karaysaa. Dee dadka shacabka xukuumadda Somalilandna ma kala qabanayso, xukuumadda Jabuutina ma kala qabanayso. Dee marka waa qasab in marka ciidan dowladdeegaanka ka socda la keeno, ila ciidankan Oromana maaha, Xabashina maaha, marka waa in la keeno ciidan dowladdeegaanka ka socda.
Waa dad Soomaaliyeed in la kala celiyaa muhiimaddu ay tahay.
Haa, dad Soomaaliya inay kala celiyaan oo walaalaha ayay muhiimadu tahay. Waxa la isku laynayana wax macnale maaha, in la qiimeeyo waxa la isku laynaya, oo madax baa jirta oo baarlamaan baa jiro oo odayaal baa jiro oo ugaasiyaa jiro, in la qiimeeyo waxa la isku laynayo iyo waxaan dadku u dhimanayaan oo dhiigga bilaashkii u daadanayo maanta in la qiimeeyay ahayd. Haddii Canfar la dagaalamayo oo kale la jiray, waxaan maarata wax saxan buu ahaan lahay oo beesha Ciisaa waa la taageeri lahaa. Laakiin maanta in maaragtay dowlad deegaanku uu taageero ama beesha Samaroon uu taageero ama beesha Ciise uu taageero, qalad bay dowlad deegaanka ku noqonaysaa, qalad aad u weyn bay ku noqonaysaa oo weliba qabiil iyo qabyaaladay ku noqonaysaa.
Waa isku meeshii oo kugu dhimaya kaa dhimaya noqonaysaa, waa laba nin oo walaalo isdagaashay.
Haa, laba nin oo walaalo isdagaashay baa dadna ayaa dadna garka isu sii gelisa ka dhigan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maxay kula tahay siyaasadda guud ee Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya heshiis waxay la gashay Turkiga, shidaal baa la qodayaa, horumaraa la rajaynayaa, inkastoo mandate-ki leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka dhamaaday. Maxay ku keeni kartaa heshiiskaasi doorashooyinka iyo saameynta hadda mucaaradka iyo dowladda? Maxay ku keeni kartaa is leedahay shidaal qodista Turkiga heshiiska lagula galay?
Horta heshiiska Turkiga waan soo dhaweynaynaa annagu ka dowlad deegaan ahaan, waan soo dhaweynaynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa. Xukuumadda federaalkana dadaalka ay wado insha Allah way gaari doontaa iyo horumarka la rajaynayo way gaari doonaan. Heshiiska haddii aan galo, horta heshiiska in waxoogaa yar dib u dhac uu ku yimaado way dhici kartaa, doorashadii waxaan ay waxoogaa yar dib u dhigto way dhici kartaa. Laakiin doorashada cidda tartamaysa, haddii uu Farmaajo yahay, haddii uu Xasan Sheekh yahay, haddii ay Sheekh Shariif iyo mucaaradka kale ay yihiin, hal su-aal oon aniga qaba ayaa jirta oo ah haddii Farmaajo uu qabsado heshiisku uu sii soconi, laakiin haddii qolyahan kale ay qabsadaan, in waxaan ka baqi galbeedka kale intay la heshiiyaan Turkiga dhinac laga mariyo oo Soomaaliya iyo Turkiga la kala gooyo. Waxoogaa cabsi oo intaasaan aan qabaa xagga heshiiska, intaasaan ka qabaa.
Wadamada Khaliijka ma ogola leeyahay Soomaaliya in shidaal laga qodo. Haddii Soomaaliya shidaal laga qodo, waxaa leeyahay Soomaaliya dhaqaalo badan ay helaysaa. Waxaa u wareegi doona mashaariicda wadamada reer galbeedka, indhayarta dhammaan Asia waxay u wareegi doonaan Soomaaliya. Shidaalka Soomaaliyana raqiis oo noqon doona marka loo fiiriyo wadamadaasi, maxaa la yihahdaa, Khaliijka. Haddii lacala fursadii ay tahay $100 wadamada Khaliijka, Soomaaliya $70 oo noqonaa leeyahay. Marka ma kula tahay arrintaasi Khaliijka inay ka hortegi karaan?
Khaliijka horta awoodu ma lahan inay arrintaa ka hor tagaan. Khaliijka hal arrin baan u sheegaa oo ah taanadaa soo faragashanina ee tiina gudaha ka shaqeeya. Falastiin baa idinaga hoosaa loo garaacayaa. Marka inaad dantiina inaad ka shaqaysaan ood gantallada Iiraan idinku wada inaad iska qabataan ayaan Khaliijka u sheegaya inay iska qabtaan. Laakiin shidaalka Soomaaliya Khaliijka saameyn weyn buu ku yeelan. Haddii lasoo saaro shidaalka Soomaaliya oo Khaliijka way kasoo wareegayaan dowladaha Shiinaha ha noqoto iyo dowladahan galbeedkaba ha noqoto, way kasoo wareegayaan oo shidaal jaban haddii ay helaan dee way kasoo wareegayaan. Shiinuhu inta badan warshadihiisa tirada badan waxay ku shaqeeyaan shidaalka dowladda Iiraan ee aadka u qiimaha jaban bay ku shaqeeyaan.
Waa mahadsan tahay, Xamse. Haddaan ku siiyo hal daqiiqo, ugu dambeyn maxaad kusoo koobi lahayd? Maxaa ra'yi ama fikir ama talo usoo jeedin lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Oo ummadda Soomaaliyeed hal mid baan usoo jeedinayaa.
Oo ah Soomaaliya ay ummaduhu way isbedelaan. Innagu waan isbedel laanahay, laakiin ree hebel iyo ree hebel, macal baarlamaan isku dar, macal sargaal isku dar, macal askari isku dar, macal askariga kontaroolka jooga, macal madaxweynaha xitaa aan idhaahdo, ama madaxweyne ismaamul ha ahaado, ama madaxweyne guud ha ahaado, ama madaxweyne dowladda federaalka ka ugu sarreeya ha ahaado, dhammaantood qabiil iyo qabyaalada ayaa ka buuxda. Marka qabiilka iyo qabyaaladda inay iska daayaan oy maanta danta guud ee waddanka u jeestaan, Soomaaliduna ay noqoto hal mid oo isku duuban ayaan u rajaynaya Soomaalida, insha Allah ayaan kula talinayaa. Halka laga tegay ma inagiyo tukawaaqla tuman Soomaali ay marka isku soo noqda oo mustaqbalkiina dib u eega. Weligeenba burbur iyo ina lagu mahadaysan maayo. Maanta waa ina lagu sheekaystaa, caalamka waa ina lagu sheekaystaa. Waa ka Trump ina caayad aragteen, madaxdeena ay waxba ka qaban layihiin cayada Trump. Marka Ibrahim Traore inuu ina difaaco oo dal kale maamulo waa ceeb bay inagu tahay. In ciidan shisheeye maanta inaloo keeno ceeb bay inagu tahay. Dadka Soomaaliyeed weeye waxaan la hadlayo. Ceeb bay inagu tahay maanta in ciidankeenii ciidamo magacyo fiican loo bixiya ka jira Soomaaliya, sida Gorgor oo kale, Haram Cad, Danab, waxaas dhan maxay qabanayaan?
Waa mahadsan.
Mushaaraad baa la siiyaa.
Waa mahadsan tahay.
Mushaaraadka ma bilaash?
Ya.
Mushaaraadka ma bilaash baa lagu siiyaa? Tababarka ma bilaash baa loo siiyaa? Hubka ma bilaash baa loo siiyaa? Sideebay ciidan shisheeye oo weliba cadowgeennii ay noo diido oo nabad ilaalin naloogu keenayaa? Oo waxay nalaga dhaadhiciyey inaynaan waxba isdifaaci karin.
Waa mahadsan tahay Xamse. Waraysiyadan baa kula yeeli doonaa Xamse Cabdiqaadir oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida oo nooga warramaya xaaladda guud ee dowlad deegaanka iyo weliba galbeedka dagaalada ka socdo. Xamse, waa mahadsan tahay. Mar kale ayaan kugu soo laaban doonaa duuleera.